Maleeshiya beeleed ka gadoodsan habka loo maray doorashada hoggaanka golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa xalay afduubtay xubno uu ka mid yahay agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Guure iyo sidoo kale saddex xubnood oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha oo Caabudwaaq u gaaray qabashada doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa degmada oo sida uu qorshe u ahaa maanta lagu waday inay halkaasi ka dhacdo doorashadooda ayaa waxaa afduubtay koox maleeshiyaad ah oo sida la sheegay ka gadoodsan habka loo maray dhismaha golaha deegaanka ee degmada. Xubnaha la afduubtay ayaa ka safray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana xilliga la afduubtay ay u socdeen inay qabtaan doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo aan xiriir la sameynay ayaa inoo xaqiijiyay afduubka mas'uuliyiintan ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, wasiirku waxa uu xusay in doorashadu aysan hakad u geli doonin afduubkan xalay ka dhacay gudaha magaalada Caabudwaaq. Maleeshiyaadka afduub ka sameysay ayaa tabasho ka qabta habka loo marayo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku jirtay hubanti la'aan amni, waxaana ka dhacay shaqaaqooyin ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada oo beelaha qaar ay ka qabaan tabasho. Weli Galmudug kama aysan soo saarin wax war ah mas'uuliyiintan afduubka loogu geystay gudaha magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Marka loo eego dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka xorta ah ee Galmudug ayaa intooda badan lagu guuleystay hirgelintooda, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay la kulantay caqabado badan oo beelaha qaar ay muujiyeen tabasho la xiriirta hanaanka ay wasaaraddu u dhisayso, balse inta badan xal laga gaaray. Galmudug oo ku cusub doorashooyinka dowladaha hoose oo ay ku imaanayaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, waxay wasaaraddu soo dhammaystirtay degmooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Balanballe, Dhuusamareeb, halka degmooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel jadwalka doorashadoodu oo ay wasaaradda arrimaha gudaha u dejisay oo ahaa in doorashadoodu ay dhacaan maanta oo 3da ilaa iyo 6da bishan Diseembar 2022.